Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Loo duceey, duca fiican baad wadataa caawa.
Maxaa lagu yidhi? Miyuu duceeyaa dowladda masaajidada Ilaahay qabo? Maxaa lagu yidhi? Miyuu duceeyaa baa lagu dowladda masaajidada Ilaahay qabo. Anigu Muxsin baanu tegayaaye oo meel baanu weeraraynaaye. Dowlad masaajidka Ilaahay laga ducaynaya qabay. Ducadu waa sax, qofkuna waa muslim, wuu ducaystaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii reer Gabdoon, haddaad xitaa Ilaahay baryaysa buu yidhi si adagu bari. Salaamu calaykum.
War Baabullaahi Maftuuxu, aad baa kuu salaamay mujaahid.
Waa Ilaahay maantiyo, sidee tahay?
Gooraan ducaba loo baahnay gabadha ee gabadhaas kugu soo beeganta.
Waxay ku leedahay ducaad wadaa. Ducada annagu ma Sheekh Dirir baanu haynaa oo sheekh qabta waa dheyla idiin duceeya haddaad aamin oranayse.
Haa, goor xaalad dagaal jirtay bay kugu soo beegantay mujaahid. Bal caawa war aad baad u kacsata caawa.
Aad iyo aad inaad waxaan ka yaabaa.
Hee, dabka caawa lagaa shidanaya sigaarkii.
Haa, qaab ciidan oo aanu isgaranayno oo golaha deegaanka doonaya oo aanu Salaxlay wada marayno oo aanu saaxiib nahay oo isna doonaya inuu ka soo baxo deegaanka Oodweyne ilaa iyo Salaxlay uu dad iyo cod doonayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmo Timacasaan kaa kaxaysanaya.
Haye.
Ilmo Maxamed Timacasaan wallaahi kaxaysanaya, wax kale iska daayo.
Haye.
Aan dee wuxuu sheegayaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oonaya dee Salaxlay baan joogaaye, mee ninkii la oran jiray Muxsin, haa, meesha naga rushee hooyo oo meeshan aad la iigu rida dee, waan kaaga horreynaya maqribka soo toos ba adigu.
Haye.
Marka dee bulla ismaama hayaa dad kursi doonayso.
Maxaad qoonsatay markaa Baabulaahi oo caawa?
Inaad waxaan qoonsaday Muusoo intoo la siiyey intuu Siiraanya u saxeexay kursigii isagii Maxamed Kaahin ayuu guddoomiyennimadii u saxeexaa, suu doorashadiina u saxeexay. Waxa seexan waayey googoradeedii gubatay oo koorkiisii gubtay Siiraanyo in iyo Aamina Weris.
Haye.
Habeen walba waxay u qoreen 54 midh oo shaani ah.
Haye.
Mar alla markay istiraahdo Aamina Weris odaga shaah yaru kari, daaradda markay marayso
Xabad shaani baa kusoo dhacda.
Shaani baa kusoo dhacday ololayso baasro lagu shubay. Siiraanyay baay, Siiraanyay baay, Siiraanyay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Siiraanyo markaas namiyay bilaabatay, gurigii way ka guureenba markii dambe.
Marka waa berigu Muuse musharaxa doonayey.
Waa berigu musharaxa doonayey. Dabeedna yararkan baase shaanida tuura midii abtiye baa ku jira oo Ciise Muuse ah.
Haye.
Kiibaa ii warrami doona intuu ila fadhiisto.
War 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 soo Eliyaas soo qabo, Eliyaas, Eliyaas, war Eliyaas soo qabsana soo qabanaye.
Meeliyaas.
Eliyaas ka soo qabo.
Dabeedna qoladii
Ah, cid kale ay nagu soo qaban Baabulaayo, Eliyaas mooyaane.
Waa
Waar waan jooga, waar baab iyo qaab ciidan wad islaamaya ku soco Baabulaahi Sultan.
Dabeetana waa la iswaraystayoo ile dadku waa dad wada dhasho, waa la iswada garanayaa. Wardhiyo waxaan baase qarxaya.
War horta maxaa tiri Baabulaayo? Waxaa tiri Aaminaha shaahay karin kari weyday markay maalmo daaqada uga soo gasho.
Haa. Gaari yaroo anigu seerafaan watay, ma garanaysaa?
Haye, horta markaa Muuse
Dee narageyso gurigii Siiraayaan tagnay leene.
Haye, markaa waxaasoo shaariin xun Muuse soo tuuray.
Waxa liyaana waxaas wuxuu tuurayuu lahaa uun kursi buu doonayey. Hadda Siiraanyina gob buu hayo, wuu saxeexa doorashada hal mar keliya u sheega guddoomiyenimada xagla toosiye uga qaada Xirsi Cali Xaaji Xasan mooye nin kaloo diiday.
War Xuseen, Xuseen, Xuseen Muuse, Xuseen Muuse soo qabo, Xuseen Muuse Baabulaayo.
Waa nagala tag markaas yurbaaj.
Xuseen Muuse.
Mar alla markay sagaalka gaadho ayuunbaa istiraahdaa madaxweynihii shaahu kari hablii joogay, dadkii joogay, Siiraanyo nin dadku tegi jireen buu ahaa.
Ah, war Xuseen soo dhow, Xuseen soo dhow.
Guri uu keligii joogay may ahayn.
Haye.
Baa joogay, annaga iyagaan iska tegi jirnay dadka hore baa iska tegi jiray.
Warar nabad baa ku salaamay, soo dhow.
Waarniyo sagaalka markay timba waxaa ku bilaabma Siiraanyo iyo Aamina Weris.
Haye.
Habaryarta iyo adeerkay.
Haye.
44 midh oo shaanaya bul bul, Siiraanyay baay, Siiraanyay baay, markaasuu naamiyay bilaabantay.
Haye.
Dabeedna waxaan ka yaabay ninka Faysal Caliwaraabiyo ninkan Cali waxay Faysal Caliwaraabi wuxuu leeyahay uun ilaa iyo maalintaan arkay, insha Allahu tacaala walaalayaal.
Horta Baabulaahi, horta mucaarka horta caawa Baabulaahi Horta baaba, caawa su'aal baan, saddex su'aalood baan doonaya caawa muhiim inaan ku weydiiyo.
Waa si wanaagsani, insha Allahu tacaala.
Horta baaba, horta waxaan doonaya caawa inaad ii sheegto. Nin waaya araga baa tahay, nin muddo dheer soo joogay baa tahay, nin siyaasiyiin badan mataqaanaa intay dalka soo xukumayeen soo noolaa baa tahay adigu weliba muddo kale waaya araga.
Wallaahi imakuu telefoonka iga dhigay, wallaahi imakuu intaanan leefka soo gelin telefoonkii iigu dambeeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa.
Horta baabo Baabo. Horta mee baabo, waxaan waxa weeyaan waxaan ku sheegaya madaxweyne baa kala hadlaya.
Haa.
Horta adigoo waaya araga oo muddo kale oo caynigaa iminka aatay, caqligaagu uu intaa taagan yahay, waxaad soo joogtay in Cigaalo dalka xukumaya.
Aad iyo aad.
Waxaad soo joogtay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dalka xukumaya.
Aad iyo aad.
Waxaad soo joogtay Daahir Riyaalo dalka xukumaya.
Allah, habeenkii Barco hilibka.
Waxaad soo joogtay Siireeyo dalka xukumaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Afar madaxweyne soo maaha?
Ya.
Afartaa madaxweyne mid walba laba qodob oo uu kaga duwayey Muuse Bixi noo sheeg caawa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waxaan kaaga soo bilaabayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Tuur baad ku soo bilowday.
Laba qodob uu kaga duwan yahay maarata. Cabdiraxmaan kaga bilow.
Laba uu Cabdiraxmaan uu kaga duwayey baan kuu sheegayaa, Muuse.
Haye.
Cabdiraxmaan Tuur horta nin deeqsiya buu ahaa.
Haye, deeqsi buu ahaa.
Nin dulqaadlana wuu ahaa oo dulqaata.
Nin dulqaadna uu ahaa.
Haa.
Muuse markaa labadaa kama haysid?
Mabaleba.
Deeqsi iyo mataqaanaa dulqaad midna ma leh.
Haa.
Waa kow. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laba uu kaga duway noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba uu Maxamed Ibraahim Cigaal uu lahaana, Maxamed Ibraahim Cigaal nin aftaana buu ahaa horta, nin deeqsiyana buu ahaa, isna labadaas u lahaa.
Aftahan iyo deeqsi.
Ha, markuu hadlayo
Deeqsiga Cabdiraxmaan nood raacso, Muusena muu lahayn baa tidhi.
Saddex.
Ee laba mid kaloo ka duwan sheeg.
Maayo dee, saddexda midhay eeg, ninku intuu leeyin baa la sheegaa Siiraanyo.
Okay, labadaana markaa aftahanna maaha Muuse Bixi, deeqsina maaha, taana kuma garta iyadana.
Ha.
Daahir Riyaalo laba ka sheeg wuu kaga duwan yahay.
Laba uu Daahir Layaale lahaana ma laha.
Oo maxay ahaa?
Diblomaasiyad uu Daahir yaqaanay.
Haye.
Oo Laascaanood haddii laga soo rido uu oran jiray dib uga soo baxaba.
Haye, ama lacag ku galaba.
Ha, maye, dib uga soo baxa, sooma kaxsana nimanku, dib uga soo baxa intay kala degayso.
Diblomaasiyad
Ha.
iyo dulqaad miyaa?
Maye, diblomaasiyad.
Haye, ta labaadna maxay noqonaysa?
Iyo deeqsinimo, deeqsi baa ninkaas isna. Saddexda madaxweyne baa ku sheegayay weydiisay.
Ha.
Labadaa midna
Daahir Riyaalo deeqsi. Markaa diblomaasiyadna Muuse ma leh, deeqsinimada ma leh.
Deeqsina ma.
Okay, Axmed Siilaanyo.
Ee ugu cajiibsanaa ee madaxweyne Somaliland soo mara ugu nasabsanaa baan haddaba kuu sheegaya.
Mee falanqada kuu dambaysa labada uu kaga duwanaa Axmed Siilaanyo.
Falaqada kuu sheegaya, dhegeyso.
Horta mee laba
Saddex Siiraanya lahaa Muuse mabaleba.
Mee horta de wixii dambaad ku dirtee laba laba kuwii hore ka soo qaatee.
Way laba uu Siiraanya lahaa mabaleba.
Kana laba ka soo qaatee. Haye.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo cashuurta laga qaado habarta yaree tamaandhalaa iyo waxaan la ururiyo shiishkiisu muu ahayn.
Cashuuraha yarare hoose.
Ha, madaxtooyada isagoo fadhiya Siiraanyo ayaa hadda ay markay 8da noqoto wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Maraykanka, boqoradda Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, afartaasaa u qoontaysanba.
Haye.
Subaxii dabeetay wuxuu toosayaa Siiraanyo isagoo loo soo diray diyaarad Ingeyla.
Haye.
Afartaa dal buu isku marayaaba. Afartii dal wuxuu ka soo kordhinayaa inuu mashruucyado ka soo qaado, intaasoo dhaqaalaana ummadda iyo askarta iyo dadka iyo ummadda dee uga soo qaado. Yacni nin meel isagu kala bayn wax ka socdayo seylad yaroo burcaa iyo waxan dee muu lahayn.
Marka macnaha waxa marka macnaha waxaad leedahay Siireeye, eeg, waxaan kuu fahmay Baabulahi ow, Siireeyena waxa weeye shiish weyn iyo mataqaanaa siyaasad weyn buu mataqaanaa ka duulayay. Muusena wixiisu beer iyo baloor ma dhaafsana.
Ha, meel weyn buu ka duulay. Warka Mid kale uu lahaa Siiraanyana muu lahayn.
Beer iyo baloor. Ha, oo ta kalena maxay ahayd?
Ilaahay ninuu abuuray Oo ka gacan weynaa oo ka diblomaasiyeysanaa oo habeenka 8:30 ayaa waxa dhaca Burco wax ka dhaceen, Berbere wax ka dhaceen. Siilaanyo wuxuu saarayaa sideed ninoo guddiyaba. Intuu sidaas kusoo tagan buu odhanayaa, guddi baanu u qorshaynay, wedh wedh wedh, nimankaasaas soo xalinayaba arrintii. Intaasuu lahaana muu lahayn dee, ma laha Muuse.
Marka waa khibrad Marka waa khibrad aanu mataqaana uu lahaa Siilaanyo ayaanu Muuse Biixi.
Ku soco. Aad iyo aad. Ku soco, nimankaa kale u sii daa.
Mee horta aad iyo aad baad wallahi oo aad arrintaa u faahfaahisa. Laba nin oo odayaalna way nala saaran yihiin. War Elias iyo mataqaanaa Xuseen oo soo dhawaada. Nin arrimaha uu sheegay mataqaanaa haddaan ku horreysiiyo Elias oo soo horreeyey. Elias oo sideedaa qodob ee uu sheegay maxaa kaaga baxay?
Soo celi.
Yaa been maqnayd?
Haa, waan maqnaa wallaahi. Intii dambaan ka soo gaadhay uu Siilaanyo uu hadal hayay soo gaadhay.
Haa, mee haddaba maxaa Xuseen baa joogay, Xuseen baa kaa horreysiinaya.
War waa saxe, salaamaya qaab ciidan oo adna og salaamaya, baabulahi og salaamayaaye. De waxa iga baxay in sideedda qodobo waa sideed xaqiiqo oo jirtaa, ma garatay? Laakiin adeera wuxuu ka tegey ninkaa Daahir Riyaale inuu wada dulqaad midhan ahaa, ma garatay?
Haa, wallahi
Isaga iyo Siilaanyo dulqaadka, haa, isaga iyo Siilaanyo dee dulqaad baan ugu dari lahaa, ma garatay?
Imaka eega.
Inta kale
Way maqlaysaa.
Haa.
Imaka Somalilanteeni yareed duulaysay, baldeni eeg ina ka yaraaye ka yaraaye.
Mee haddaba horta Baabulaahiyow, waxa weeye haddaba kamay dhammaanine, waxaad sheegtaa mataqaanaa hal mid oo waxa weeye intaasoo madaxweyne uu Muuse Bixi kaga wanaagsan yahay sheeg.
Intaasuu kaga wanaagsan yahay.
Ina Cigaal muxuu Muuse Bixi kaga wanaagsan yahay?
Macangegnimada, macangegnimadu.
Inaa lillahi wa inaa Waa meesha
Waana idin salaamaya. Macangegnimada dee iyo isqaluubka waa idin salaamaya.
War caawa Puntland, Ilyaasow, caawa baleeg Puntland xafladu ka dhacaysa, doorashadu ka dhacday ilaa Fartun Balbalaan ilaa Sawaaqroon, waxaa inoo jebiyey ilaa Dhulbahante ilaa dadkii ilaa ummaddii. Waa meeraysigaa uu dalkeeni la meeraysanayo, siyaasad xumidaas wey, wax kale wallahi.
Hees baa caawa lagu soo bandhigayaa, weliba Puntland laga qaadayaa. Waxaa qaadaysa la yidhi Balballaarka. Heestaa waxaa la yidhahaa isaaqoo maryahan mamaryiiniiba, isaaqoo kabaana kabiini miya oo hoos ka sii kabiin iyo waxaas ku soo bandhigayaa macaawa meesha bilayayna haysataba niyo iyo kuna nimad isma odhanayaan raggu way carareen deeyo, raggu way jabeene, weli elaan kabayna daba socdaan, ka war.
Ninkaas War ka war xitaa Nimanku way jabeen, iskaga hadha.
Gob jabtay noqon, gob jabtay. Wallaahi gob jabtay noqon, widhaasayna ka daba hayaan, widh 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 yaa xaggeen talo uga gallaa wax waa bil qaab ciidan oo maxaa tiri su'aaluhu maxay ahaayeen?
War
Muuse meeshu ku fiican yahay, laakiin waxa weeye Baabulla uu garan waaye waxaa de ganacsiga iyo businesska iyo inuu agoomaha dee dhulka ka qaado.
iyo Beeraha iyo beeraha iyo baloodhada.
Baloodhada iyo beeraha iyo agoonta da inuu baadho oo ganacsina uu furtay badan de. Taa waa ku fiican yahay.
Wallahi billahi Elias si fiican baad u fahamtay, laakiin Baabulahi waxaa
Waar Baabulla usii daa, Baabulla waa meekooligeeda usii daa, Baabulla de ku soco aqoonyahan.
May ku socda, ku socda, idinku wataba. Marka waxa weeye in meesheenii yarada duulaysa, aniga dowladda waxay ku dambaysay Siilaanyo niyow. Maalintu $25,000 ii dhiibeen, nin baan u geeyey halkaa ay laga qalayo mujaahido miskiin yaro. Dabeedna waa wallaahi markaasuu yidhi soo daaya. Waa bartan Xirsi isku barannay, xagga Xirsi lagama maro. Giddiga Habar Jeclaa tirahda buug buu qoray, hooyadaadii tuurta lahayd buu qoray, buugga maadu kaa qoray, dowlad buu ka qoray, halkaa maraysay iyo adeerkii hooyadaabaa leh, hooyadaa baa.
Karaa niyow, ma la odhan karaa Baabulla iyo qaab ciidan oo labadiinaba su-aashaan isku kin raaciye, ma la odhan karaa beeshaad ka soo jeedaan ee ballaadhan ee sandalada ee Garxajis ee Geeska Afrika waa laga yaqaano mucaaradnimadii waa laga badiyey, ma la odhan karaa? Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, wallahi mucaaradnimadii waa laydinka badiyinaade, waayo tusaale haddaan ku siinaya.
Waxa nin kursi doonaya kule insha Allahu tacaala.
Waar haaye, horta sugo, tusaalaan ku siinayaa. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye mucaaridnimada in laydinkaga badiyey oo wax laydinka mucaaradi karo. Wax ka mid a dee Muuse Shaanib wax ku hantay, wadigii sheegaya Shaanib wax ku hantay. Xitaa annaga heer baa loo soo gaaray la yidhaahdo Dahabshiil lacaga dhiganina.
War Dahabshiil iyo Silaayo maxaa isku keenay? Idinku weli maydin odhan Oomaar bariiskiisa ayaan la cunin, qof le weli ma arag. Adeega idinkoo isku yimi oo rag iyo dumar oo yidhi waanu kacnaa, waan fadhiisanaa oo casuurna bixin mayno oo lugayga xunaan lamanu arag. TikTokun way horta mucaaradii niyo mucaaradii hadda la arko nimayu baasaa la arko baasa daa
Adeerow, nimanka maaragtay mayna matele hogaamiyeyaasha ahee xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID kala hogaamiye maaragta ayaa niman waxay kuba wanaagsanaayeenba tabliiqiyiinaba badday ku jiraanba.
Insha Allahu tacaala.
Baleeg, maalintii ugu horreysay 25-kii tii dhacday een weligeed inugu dhicin een adeerkaa koore, adeerkii koorajaan ku dhicin, koorajaan bay u yimaadiin.
Wallahi inay ku dhicin ba.
22 nin oo dahartii, 22 nin baa u yimi, gabolkoo dhacay sulaaxaa ku socotaan. Markaasay yidhahdeen niman Isaaqa ayaa nin naga dilay. Haye, dee markaa waxaanu doonaynaa magtii Majeerteen bay ahayd.
Baabulaayo, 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 Mujahid. Horta Baabulaayo Mujahid, su-aal baan ku weydiinayaa. War bal ninkaa odagaa soo qabtay si warta nin odayaa meesha inagu dhex jire, magaciisa
Dee inaadan muxuu ahaa?
Baabulaayo, mucaaradkeenu la yaabanayba.
Horta Ilyaasow, Ilyaasow, ku soco, ku soco mee su-aasha horta ku soco.
25-ka bisha da mucaaradkiinu sheegayna badda Faysal baa ka mid oo Faysal waa kii suudhka de la boodayba, andreeska la booday halkaa dee insha Allahu tacaala hadda ka soo gurayba.
Isagu markaa Nuux Taani baa ka gab hadda, Nuux Taani baa ka
Muuse muxuu tegi waayey? Ha, Nuux Taani baa ka dhacayba, ha, ka dhacayba.
Nuux baa ka dhacay.
Liidka raacay.
Maxamed Kaahin baa ka dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ka dhacay.
Sandhigii baa ka dhacay.
Ha.
Waa nin Ilyaas iyo Baabulaahi, Ilyaas iyo Baabulaahi, waxaad weydiiyey nin horta Ilaahay baa isku dhaashay sideedii la muuqataa waraysigii inta habeen hore laga qaaday maarta ee intuu nin wariyihii soo hor fadhiistay 25-kii Ogost, iyadoo kadib aan Muuse Bixi weligii dib loo arag baa wixii Ogost ka dambeeyey.
Ha, weligii dib looma ha.
Eeg, 35 mirir inta la waraystay aan halaagii ka dhacay waxa weeye 25-kii Ogost gobolka Sool waxa laga weydiiyey, isna aanu wax ka odhan. Gobolkii dhammaa ee Somaliland ka go'ay aanu waxna ka odhan, waxna laga weydiiyey. Maamulkii dhammaa ee lagaga dhex dhawaaqay Somaliland gudaheedii aan wax laga weydiiyey, waxna aanu ka odhan. Eeg, weriyaha iyo isagoo maan isku ceebin habeenkaa dhintule boqolaalkii maxaabiista la xiray, wixii dhintay, wixii la halaagmay, waxaasoo dhan ee waraysi 35 minad ah.
Wax alla waxaaba nimanka weydiin lahaa mucaaradka ahayna dabageli lahay ninkan gebigiisaba googoyn laadii.
Dee mucaaradka waan waxba gacmaha uguma jiraan Baabulaahi markay run ka hadlayna.
Horta Ceeb waxayna kuwa madaxweynahan dhan aan soo hadal qaadi karayn baa dee dowladdan oo dowladdiisii de laga dhex dhisay oo laga dul sameeyey oo weliba waxaa la qabanaya Oromada maaragtay iska daaba nakeen qofka Oromada ayaa ku socda baa Laascaano baa laleeyahay oo xuduudiiba soo jabiyey, tiifiyada hadda lagu yeedhayaa waa la odhanaya istaag warya iska daaweynaysa Sacad tiifiyada da socdaanbe taasuu ka hadlayay warya. Markaa niyow ninkan meesha fadhiya iminkana kolley dagaal buu rabaa, wuu jabiyey kolley dastuurku de wuu jabiyey, isagaaba jabiyey, isagaa hore yidhi waxa weeye waa dastuur jabin buu yidhi in xeer keliya taa isku celiyaan buu yidhi labada shirguddoon. Haddana isagii baa raba inuu soo celiyo, haddana isku celiyeen. Adeeg tuu shalay diidanaaba maanta rabaa in loo sameeyo. Markaa niyow ninkan wixiisa way la meeleelayso. Markaa niyow ninkaas wax allaale laku ridi karaa aan ku ridno dinimayo, hadday xabad noqoto, hadday dhagax noqoto, hadday noqoto Hargeyso dal lagaga kaco ninkaa nimayo.
Ilaahay unbaa
Horta waxaan u qaban isku Baabulaayo tan dhameeyo, Baabulaayo aan ku dhameeyo. Odayaashii Habar Jeclana hadii idinku soo noqon maynayn baan doo malaynaya. Wax allaale wax idinku imanaya ma jirto. Raggaas way la hadleen, doorashaan idin haynay bay leeyihiin. Muusena waa soo ogolaaday, idinkuna waad ogolaateen. Mag baa dhakada daladinka saaray, leeyihiin deg deg doo bixiya 100 cishooda gudahood intaasoo halaad oo bal adeega gawaadhidaad qabsateen oo dhan keena. Dee reerkii kolley idinkuma soo noqonayaan baan doo malaynaya. Maxaan idinka soo dooyne? Ilan doorashaan idin haynaa baan nidhi. Muusena waa kaa weli alankaa diidan. Eeg, waa dee mala socotaa Baabulaayda, ma dhegeysanaysa mise kol baa ku soo galay? Baabulaay, waxaan ku reerkii Habar Jeclo annakunu ahayn kolay idinku soo noqon maayaan mar dambe, annaku idin iman mayno.
Waraad baan idin salaamaya.
Haa, annagu mar baan idula hadalnay.
Iyo qaab ciidan iyo Baabulahi, waraad baan idin salaamaya.
Waar ninkan manigiisa kibe.
Warwaasiki, aad baan idin salaamaya.
Magacan ugu dhaaf.
Haya, magacan aad bedelaysaa nin waa maxay?
Magacaaga ugu dhaaway, bal soo dhow.
Yara bedelayso, waa idin salaamaya dhiyo.
Asalaamu calaykum.
Waar taageerayaasha
Baabulahi ninkaan baad Baabulahi ninkaan baad
iyo galbeedba ninkaa yar yahay.
Horta Baabulahi ninkaan baad garatay ninkan.
Niyow ninkaan raax.
War qaab ciidanow
Ku soco.
Adal anaa ku Anaa midh ku odhan inaad sug.
War waa idin salaamaya.
Horta ninkaas Baabulahi adal.
Hay.
Haa.
Ninkaan baad garatay, ninkaas waa ninkii saka cilmiye.
Waa ku salaamaya Susan.
Waa sexy.
Oo saki markaa muxuu meesha uu saartay waa bax?
Magaciiba iska bedelay, waa David Beckham, waxuu garanayay buu soo qaatay baa.
Ah, war Cali Sayro dheer soo dhawow, musharax soo dhawow. Halkan ka sii daa.
Musharax soo dhawow. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, niyow ninkaa cid kastoo i taageersan, kuwii reer Biniin ma joogaan, reer Biniinki ama Axmed Faaraxi waxay i taageersan, wixiina Kaahin la socdo in waxbaana taageer haddaad doonto, wax alla waxay taageersan reer Biniina iyo wixii reer Daahira in aanu isku macaaridka nahay ee Xirsi la socda iyo wixii Habar Jecle Xirsi la socda isku taageerada nahay. Niyow ninkaa yar baan wataa, waxa weeyaan madaxweynaha beesha Garxajis buu sharaxan yahay. Niyow ninkaa igu rida, reer Biniino iyo Axmed Faaraxow iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa adeero.
Hadalku
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer. Waan idin salaamaya adiga iyo qaab ciidan iyo Elyaas Agas Burco iyo Sekiba iyo inta hoosta joogtaba. Sidaa uu adeer idiin sheegay, musharax baan ahay. Waxaan u sharaxanay madaxweynaha Garxajis. Waxa weeyaan qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa iyo maamuuskiisaan si sharaf iyo karaamo looga rabaa inuu maalinta ama qosolka ama oohinta hadduu Ilaahay idhaa i taabto. Ninkaa Cali Sayare ugu qorayay baanay. Waxaan rajeynayaa biidnillaahi alkariim. Adeer anaa idinla hadlay taageerayaashiisa hadday Garxajis
Cali Sayro Baabulahi, Cali Sayro Baabulahi waad iskaranaysaa caadi soo maha?
Si fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Sayare waa radiallahu canhu baan odhan lahaa dee waa
Bes Mee war dhamaaday weeye.
Ah, ku soco.
Odaya aanin odayna waa dhalay, waxa weeye markaa waxa weeye waa saasa arrintiisaas, waxa weeye ninkaa ololaha waxay Baabulahi saas loola shaqeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa ciidan
Ha war bal soo dhawow, soo dhawow.
Cali Sayro, inaad baa ku salaamayna, soo dhawow in adeero. Codkaygu in adeer waa kuu xidhan yahay, codka dowladda keliya 400,000 oo cod ilaa dheerayaasha Faari Cabdullo dhan waa kuu xidhan yahay insha Allah ku codanaya dhamaan.
Ilaahay Allah ku sharfo.
Faarax Cabdiloo dhan waxaan leeyahay, war niyow ninkaa iga taabta habeenka ah.
Eliyaasow adigu
Farabeen ma sheegaan.
Eliyaasow Faarax Farabeen ma sheegaan.
Faarax Cabdille baan ahay. Habeenkii farabadnaanta ka hoose baa aakhiraa gelaysaa.
Ilaa adeer Faarax Cabdillana dhinac baan ka Eliyaasow, in adeer waa kusoo falowgareeyey, insha Allah waynan iswaraysan.
Aad iyo aad. Allah waa War yeesho nimanka miyaan sara adeero?
Falowdana inaad ii soo celi. Adeer waa iska caadi.
Waar inan reer Daahira buu qabaa, yuu ninku idin gabanin. Aan ku soco.
Waniga kuu soo celiyey in adeero ku salaamaya.
Aad iyo aad. Warninku waa in adeerka waana seedigaaye uu ka baqanaya Habar Jecladay, annaga waranayne. Ku soco.
Haye adeer, may waa dhammayseen, Ilaahay bay tiisatay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, hawshiina iska sii wato. Waan idin salaamaya adeer, Allah idin sharfo.
Aad iyo aad.
Haa, mee inaad Cali oo markay soo dhawato Cali Sayaro maaragtay, waxa weeye barnaamijkaagana waan hawsha u gelinaa. Waar ku socdo, maxaa tiri Elias iyo inta la sakiyo no arrimahan say wax u socdaan maxay?
Waniga sawirka u socdaan waxa weeye
Ninkii Muuse, no ninkii Muuse sheeke ciyaala suuqnimo, ciyaala jirinimo media la
Ee arrinkan doorasho ma rabo, ninkan doorasho ma rabo. Ninkan horta ninkan Habar Jeclana way kala dhinteen, Ilaahayna way kala dhinteen. Ninkan xabad unba iminka is huran yihiin. Reerkii Habar Jeclo wax alaala waxay kula noqon doorto ma hayaan. Haa, tala gacanta ka baxday. Dee maxaan kula noqonaa in adeer ninkan waxaan kula war doorasho ma qabanaysaa? Haa.
Waa yaaban.
Waa horta joog. Horta Baabulahi ba dhegeyso.
Dowladda Ingiriiska waxaa soo taqaanaa.
War ninkaa waan u tagna. War waxaan ku nidhi bal horta yaa ku qabanaya Muuse? Wuxuu yidhi afar oday oo aniga reerkayaga soo kaxaysaan ku nidhi. Wallahi saase wuu soo kaxaystay madaxtooyada, waa bal soo weysweyse, wuu soo weysweyste. War qofku dema tukadaa bay yidhaaheen ila Burco odayaasha oo war rag wada tukado meesha wax lagama haysa. Burco waa taqaana. War wuxuu ma tukadaa bay yidhaaheen. War waa soo maadhin, waa la soo maadhin, wallahi waa la dhaariyey. War Muuse ma wallaahi ba bilaahi ba matullaahi ba waxaan soo goynay inaad nagu qacayso. Haa buu yidhi, wuu dhaarta, kitaabba gacanta loo saara. Way ka yimaadiin, idinka idin yimaadiin, waa laydin dhaariyey. Waxaad tirahdeen haye, waa nakii arrinkii dhammaynay, waa nakii mag iyo bilaayadii iyo wixii oo dhan deeda ku xukunay, dhakada deeda ka saarnay. Waa idinka yidhi waan ogol, waanu qaadanay. Habaladeeg isagiina wuxuu yidhi waan qaatay. Waa kii yidhi shirkaa odayaal soo gaadhan waan qaato, waa kii waraaqa soo saaray warkiiniba.
Sax.
War ninkii ogolaaday arrinkaa qaatay inuu maanta sidii ciyaaro suuqa umarba taambuug lala ciyaaro, sidii odaygii yaraa Arabay sheegay yidhi ninkan ilaa meeraasaba wadaa. Odaygaas 5 sano ka hor buu goostay kelmadda, soo ma ahayn?
Haa, cashar
Ila meerays, wallaahi waa sidii waa Ha.
lambeersadii. Haye.
Tiibuu dabada inoo qabtay niyow. Markaas ninkaas waxa weeye waa qarandumis. Ninkaa niyo laba xaalaan ku samayno niyo. Ninkaas mucaaradkii bayn wadanaa, dhammaan mucaaradkii weeye dee baarlamaanku. Ninkaas niyo inu xilkaxayuubin ku samayno, gebigiisa baanu aynu casilno niyow ama ninkaas Dee niyow in madaxtooyada mucaaridku weliba mucaaridkan u qaab ciidan oo mucaaridka reer Hargeysa aad iyo aad baan u aanaynaya.
Haye.
Inaad hees baa jirta beri Maxamed booga qaaday oo odhan jirtay tolo ayuu reer Hargeysa oo dhankaad ka xigtaan bay dhacaantu ka haysaa. Anna imika tiibaan taaganayba, tiibaan taaganay.
Maxaad haysaa? Haye.
War madaxtooyada iyo aaggan idinkaa gala, annagu taageerayaashanan kale daacad Faarax Axmed dama soo gaarayno. Habeen mada Hargeysa aan soo dhaxaynaa. Ilmaadeer rayaalow shaani baa meesha hadda lagu qabsaday. Inaadeer dhagax ama budh ama mindi ama meesha u dhaca, bal wuxuun ku qabsaday inaad aragta meesha hadda Ilahay baa idinku waa khayriyadda dhaafaya.
Horta horta inaan Elias, horta inaan Elias midhaan kuu sheego.
Ninka waxaan Haye.
Horta inaan ma wixii layska leeyay maarta mise wixii reality ah? Inaad wixii layska leeyay waa halkeeda, laakiin dee horta Siilaanyo oo madaxtooyada ku jira maarta, dee inta shaani lagu tuuray nin habar jeclaa oo reer Sheekh Saxaaqi cabsi kagama soo bixin meeshe. Waxa weeye arrintaa ninkaasi tanaasul iyo maadaama madaxweynaha ku saaray iyo de waxa weeye ninkaasoo la xidid ahaa Aamina Waris oo arrin ka shaqaysay oo de waxa weeye ninkan in adeerka yahay barnaamij baa ninkan horta waxa weeye ninkan lagu wareejiyey. Horta ninkan haddaad waxa weeye meeg lagugula qaato iyo haddii meel kale laga yidhaahdo haddii meel lagaga
Waayahaye, daawshin lacaga dhigana maxaad ka leedahay?
Eeg eeg, horta yartaasi waxa weeye taa horta ninkaasi waxa weeye dee Siilaanyo xoog kagamuu saarin Hargeysa, madaxtooyena kagamuu qaadan. Ninkaa inta laga naxay oo yiri media uu ka hadluu isdhiibay, uu yiri gacanta waan isdhiibay, waa layga adkaaday, beertaydii baan tegaya, ayuu beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday fadhiistay, ayaa dib loogu yeedhay isagoo 6 bilood doorashadii ka harsantay. Eeg ninkaa ni horta waxa weeye markaasi ninkan xineeye iyo mataqaanaa awood uu leeyahay intuu meeshaha kaga saaray maarta kagama qaadin. Iminkana xiniye ma leh. Nijaasta ayaan iska naga qabtee. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye imkana xiniye in
Taa waan isla fahanay, taa waan isla fahanay.
Imkana xiniye inaad muhiimadda
Xaggan ka waran dhaqaalo oo kale haddii la kala dagaalamo?
Inaad armay waxa weeye mataqaanaa mid kalena aan kuu sheego xaggii sharciyadda haddii laysaa mataqaanaa waxa weeye ninkan mataqaanaa impeachment ku sameeya iyo xilka qaadis ku sameeya iyo wax kasta oo uu keeno, waxa weeye wuxuu ninkan kalsooni badan ka qabaa golaha guurtida. Wax kastoo ay baarlamaankana sameeyaan hadday 100% isku raacaan, halka ilaa ay sii martay ee iyaguna ku raacaan ay waxaasi ansaxayaan ama la diidi karaa waa golihii guurtida. Golihii guurtiduna 100% waa isagiiba.
Oo imika tusaale ahaan hadduu ansixiyo ninkaa laga qaado xilka, laga xayuubiyo oo golaha guurtooda diido, Muuse muu sii fadhiyaya?
Uu sii fadhiya, haa, ilaa ay golaha guurtida
Golaha guurtida markaa madafakre waxaa golaha guurtida waa nooc markaa dee.
Haa, ilaa golaha guurtidana la geeye maarata oo golaha guurtiduna ay aqlabiyad kaga qaadaan ayuu xilku ka qaadmayaa un.
Markaa golaha guurtida markaa dee wixii asaga gacanta ku hayan adeer.
De haa, golihii guurtiduna waa isagii.
Waxaan gebigooduba haddii lagu sameeyo madax jebinta ka waran?
Eeg, Mee madax jebinteeda denagii bay isdiidna markaa taas.
Madax jebin baa Hargeysa laga bilaababa.
Wixii aynu mataqaanaa Somaliland waxaynu ku shaqeynaa
Waarin Ilyaasow iyooyin qaab ciidanow.
Haa.
Caawo keliya waxaa ku filan Muuse Biixi 18 inanuu Faysal Cali Waraabe diro, uu dabeetana yidhaahdo waxbaba ha dilinaba, magaalada afarteeda keeno uun afar saban ka rida. Muuse ku dhawaaqi lahaa bahasha. Cirana sagaal uu dira, halkan uu ka soo kiciyay afar habar jeclaa oo la socda afar kale.
Haya Baabulaahiyow, haddii sidii maalintii dhutulo markay dhacda ee oo fureen meel gala ee barnaamij dhaco ay haddana odayaal habar jeclay ku yimaadaan ka warrano ku dhahdaan haddana berito waxa weeye waa tolbanay hayna burburino Somaliland haynaga burburino.
Wallahi inay kugu imanayaan baa.
Inoogu iman mayso.
Qaab ciidana wallahi kuma imanaya. Wadwaan annagu ma khamrigan cabnaabaa
Bal Baabulaahiyow, bal Baabulaahiyow, Baabulaahiyow, bal Ilyaas Waxaad damaanad ka qaataa haddaad berritoona aad u dhoofto dagaal kaa qaato inaanay Habar Jecla mataqaanaa ku yiminayn oo ninka odhan wana tolbayna xabadda dhig.
Waynu yeelnay dhibato ahayn inoo dambaysa.
Waara ku iman maayaan wallahi, inay ku yimanay madu waalan mar bay kuu yimaadeen si qof caadiya de kula hadleen, waad maqashay. Kii kalena way u tageen, soo weysweys ku dhahan, wuu soo weysweystay, duwa kaa dhaartii jabiyey. Isaga markaa u taalayna annaga wax noo yaalla diladii ila isaga ilaabtaa u tiin waxaanay iska celiye.
Waxay noqonaysaa waddanku sida imika uu ku socdo, waxay noqonaysaa horta niyow Faysal waxaad tirahdaan, bal waxaad deysaa 14 cishoo keliya, insha Allahu tacala iska daa ku dhaha, oo waxaad tidhaahdaa ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka lishaamay bes intaasuun le sagaal ninoo ku taageersanna magaalada afarta korobas soo waala dheh. Bilaahi tallaahi inuu salaada ku dhawaaqi doono, waar bal suukan yeedha, waa bal suukan yeedha, waa bal suukan yeedha, waa bal suukan. Ninna wuxuu yaqaanaa insha Allahu tacaalada iyo tan wanaagsan ee taqaanaa. Ninna wuxuu yaqaanaa markuu yidhaahdo ukhtul ashad naadur foosta gobolo tiin hooyadaa baajuunta ka was tag. Noocaasu ninkani u baahan yahay ku soco.
Niyow ninkan buurta fuulay ee balaayada oo fureen.
Hargeysa.
Ninkaas markuu hadlayo, waa ninkaas markuu hadlayo garxajkaasaa wada buuxay dhaar ka daa ka daa aan ka daayo magasoolaha inaan ka dayin bilaahi kama daynin.
Waar mastar kaariyo.
Saabay.
Soo dhow, soo dhow.
Waar ka daa la ka daa. Waxaan arkay fiideo laga soo duubay 2015-kii iyo xalfad ku hadlayay reerka oo soo shirayeen meesha cunto la iska cunay iyo garxajiska iska baastaynayaan. Markaas yuu hooyadiin baastada ka wasa meeshan waa la isku dilay waa 2 sano ka hor. Wallahi ninkaas uga bilaayay ninkaa talow miyaa loo soo waxdooyeyna baasaad iska cunaysaan waa iska fadhidaan ka daa fareen oo ka daa telefoonkaan isla kala bood moog mid baa isla kala bood deexata baastada waa noo sii daawud baan noo hadlaynaa. Wuu hadlay maalintii dhowdna buurta dii laga soo dejiyeyne qodob baan ku qoray. Horta anigu soo degay buur dhalinyartii hadda soo degtay, laakiin Muuse yaa idiga dejinayay buur, cidda Muuse idiga dejinaysa garaajiisa.
Horta Allah kuu dhaashay Ilyaas kama daba qaat.
Cidda idinka dejinaysa ninka doonta buur ordo.
Labada dhabar haystaa.
Waa ninkaas, ninkaa way is yaqaanaan wallahi, toos bay isku yaqaanaan.
Habar Jeclo waa maalin dhaweyta wuxuu la hadlay nin Naasir Caydiid la yidhaahdo ee dowladda ku jira buu la hadlo. Intuu ku yidhi, "Waarya Naasir Caydiid, ma oo furiinkii inala joogay berigiiba innaga iyo Muuse Bidaar iyo raggii la joogo de haa, markii ninkii taxanka ay soo saaray gooragalka haa, oo waxaan moodayay," buu ku leeyahay, "Muuse inuu dhintay oo fureenkaasi raggii hore raggii Isaaq raacee." Waa wallaahi, waa wallaahi. Markaa waxa weeye, waa la iswada garanayaae.
Mee horta horta Baabulaahi Horta mee Baabulaahi maarta, horta Baabulaahi ninkan waxa weeye ninka la dhaa maartay oo fareen maarta. Ninka oo fareen la dhahdo qofkii aan garanayn wejigiisu mataqaana waxa la moodaa ciyaar Cadnaan uu dhumanaya. Ninka Baabulaahi adiyo oo fareen waxa la moodaa oo fareen adu aabihiisayba.
Ya.
Oo fareen adigu aabihiisay baa lagu moodaya.
Oo fareen bixi tahay
Calaashan wuxuu ku leeyahay adigu wejigaada ku socota.
Oo faraniga wiiga weeye ma.
Wuu kaa weeye, laakiin marka ninka media laga
Waxaad ninka weyn doola tima caawa eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey.
War waxaad noola timid oo fareen waa maxay? In Muuse Bidaar iyo doolaalkan iyo in Magubte iyo ina Koodbuur iyo Lixle iyo buu soo gaadhay.
Iyo ha, laakiin Baabulahi adiga meed arag islaamo waaweyn oo waxa weeye hablahoodii la qabo adeer kugu dhammaad Baabulahi media.
Dee waa TikTok baa layidhaa, iimaanka Allah ka qaado.
Haye, laakiin wejigaagiiba adiga wuxuu u ekaaday huryo.
Huryo dee, huryo soo nin islaama mu hayn.
Ha, oday weyn baa lagu moodaa ama Axmed Salaam bidow kale.
Waar Baabula nin weyn maaha wallahi. Baabula waxay isleeyihiin Cabdi Aadan bay isleeyihiin, Cabdi Aadan, Cabdi Aadan cala khayr.
Ilyaas.
War Cabdi Aadan baa iga weyn aniga dee.
Me Ilyaas Baabulahi aniga wuxuu igu yidhi mataqaanaa waxaan ku nafisay buu igu yidhi markaan xafladaha tago ayay hablo igu yidhahdaan buu yidhi inan yar baa tahe miidhiyuhunba oday lagaa moodaa.
Haa.
Laakiin
Baabula waa dhalinyaro in arag adigu xaggaad Baabula hadda usoo takadiminaysaa ilka kusoo wada inaad
Waa iskaga soo horbaxnay meel Jarmalka oo laydhaa mayniso, way yaabtayba. Markaasay ku tiri, "Walaalo, walaalo, ma baab baa tahay mise madow eeg?" Saan ku yiri, "Maya, waa baab." Say tiri, "Mayna kaaga yar." Saan ku yiri, "Oo maxaa laguu yiri?" Say tiri, "Oo soodiga marka daaqadaha ka soo hadlayso ya."
Mee baabo adiga horta nin macal codkaagii maaragta Ayaa wuxuu noqday mataqaanaa codka mataqaanaa idaajaan kala maarta, idaajaa ninka la dhamaarta.
Idaajaa ma kii Dhulbahantee?
Kii Mareexaane gabayada.
Idaajaa ma ninkii Mareexaane taariikhda ka shaqayn jiray?
Midda kale, codkaaga codkii Saleebaan Gaal buu ekaaba.
Waa ninku mayaanu Ilaahay gar haniyo meesha nagu kala xee. Waa nabadgelya, wallahi waan xidhayaa.
Marka horta waxa weeye
Waa nabadgelya, nabadgelya, waa soo tukanayaa. No.
Odayga.